Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaa inoo bilaabanaya insha Allahu saxaabiga la yidhaahdo Humaamatu ibnu Uthaal. Humaamatu ibnu Uthaal wuxuu ka mid ahaa sanadkii lixaad nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tii uu go'aansaday inuu muluugta iyo boqorrada risaalada islaamka gaarsiiyo, ku gaarsiiyo warqad iyo risaalo loo diray. Ninkan marka wuxuu ka soo jeeday deegaanka la yidhaahdo deegaankan hadda u dhow dhulkan Sacuudiga hadda loo yaqaano guud ahaan, laakiin dee qabaa'il kale fog bay awal ahaayeen. Bani Xaniifa nimanka la yidhaahdo ayuu ka dhashay, madaxna waa u ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka warqad buu u qoray, halkaasay ka bilaabanaysaa taariikhdiisu. Waagi dambena wuu islaamay si sharaf iyo wanaagsan oo cajiiba oo taarikh wuxuu leeyahy jawhariya. Yadribu alxisaar aliqtisaadiy calaa Quraysh. Nimanka Qurayshaad waxay isku qabsadeen magaalada Maka dhexdeeda. Isagoo soo islaamay oo islaamnimadiisa caddeeyey ayaa waxaa loola soo baxay warmaha iyo waxa bani aadamka lagu dilo. Markaa kadib baa waxay ogaadeen inuu yahay ninkii madaxda ahaa oo Bani Xaniifa. Bani Xaniifana waxay degan yihiin Maka, meesha saadka iyo safarka u soo maro. Caqliyaddu marka waxay keenaysaa meesha saadka kuu soo maro iyo nolosha iyo dhaqaaluhu haddaa iska xidhid oo dadka la dirid, xagee wax kuu soo maraya? Meelna wey. Qadiyadaas marka buu wuxuu xisaar ku sameeyey oo iqtisaadkii ka xiray oo kancad iyo kan madow kala soocay Quraysh iyo reer Makoona saasoo kale. Marka arrintu saasay ahayd, halkaasu qisadu weerdhaa u horraysa halkaasay khusaysaa wey. Fii sanati saalisati lilhijrati, sanadkii lixaadee hijriyada, cazama arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulku wuxuu go'aansaday calaa an yuwasica, inuu waasiciyo nidaaqa dacwatihi ila Allaahi, dacwadiisa inuu waasiciyo iyo maaragtay diinta fidinteeda. Fakataba wuxuu qoray amaaniyata kutubin ilaa muluuki alcarabi waalcajam, 8 kitaab buu qoray. Awal lix nebigu isagoo u yeeray, hadda kor waatinu soo maray ee Xudayfa ninka la odhan jiray ee saxaabigii horeeto oo qoladii Beershiyaanka ahaa iyo Qaysar iyo Ruum iyo waataynu soo maray. Halkan marka 8 buu riwaayadaanu leedahay. Wa bacaa biha, wuu diray, ilayhim yadcuuhum fiiha ila alislaami, islaamka isagoo ugu yeeraaya. Wa kaana fii jumlati man kaatabahum Humaamata ibnu Uthaal alxanafiyi, ninkaa reer Bani Xaniifa oo Humaamata ibnu Uthaal la odhan jiray ayaa ka mid ahaa ragga warqadaha loo qoray. Walaa qarwa, wax lala cajabana maaha. Fa Humaamatu ninka la yidhaahdaa qaylun min aqyaali alcarabi fi ljaahiliyati. Qayl maxaa la yidhahdaa? Qayl waxaa la yidhaahdaa nin wuxuu ahaa melik ah oo ra'iisa, oo sidaa waxaa loogu magacaabay qayl. Waxaa la odhan jiray oo carabtu u isticmaasha ninka hadalkiisa aan la soo celin, kelmadda uu yidhaahdo ninka aan la soo celin weeye. Qayl saasuu ahaa wey. Qaylun buu ahaa min aqyaali alcarabi, carab raggii qowlkooda uu fuli jiray oo hadalkooda aan laga daba odhan jirin ayuu ahaa fi ljaahiliya. Wa sayidun min saadaati Bani Xaniifa almarmuuqiina. Marmuuqiin wuxuu ahaa dadka maaragtay Bani Xaniifa waa qabiilatu min qabaa'ili Quraysh, qabiilo ka mid qabaa'ilka Quraysheed weeye. Wa malikun min muluuki lyamaama, deegaanka Yamaama la yidhahdo ayuuna ka soo jeeday. Aladiina laa yuqsal lahum amrun, nimankaas reer Yamaama oo halkaa degan oo Bani Xaniifa oo deegaanka Yamaama degan, hadalka ay yidhaahdaan lagama daba oran jirin, saasaa looga hari jirayoo meel khatarah ayay deganaayeenoo waxaa dhex mari jiray safaraha sii socod iyo soo socod, marka lama taaban jirin. Weliba waxaa la siin jiray mararka qaarkood koodhi iyo wax maaragtay dulsaaroo saas oo kale ah. Dayib, arrintaasu marka gorgortami doonaa goortuu islaama kadib goorta la isqabto. Talaqaa wuxuu la kulmay Humaamata ibnu risaalata nebiy, warqaddii nebigaa soo gaadhay salawaatuullahi wasalaamu calayhi. Bizaraaya, bizaraaya wuxuu kala kulmay warqaddii nebiga. Talaqaa Humaamatu risaalata nabiyi bizaraayati waalicraadi. Zaraaya waxaa la yidhaahdaa yacni kibir iyo batraannimo iyo ixtiqaar. Warqaddii nebiga ma qiimayn. Warqadda wufuudda kuu keento wufuudda waa la qiimeeyaa, qiimaheeda weli waa leedahay ilaa iyo hadda, inkastoo hadda warqad aan la dirinayn loo tago, hadda safiirada baa loogu dhiibaa ama madaxda isu tagto, wixii baa iska sahlan hadda socodkii. Dayib, marka warqaddii wuxuu kala kulmay zaraaya iyo icraad, yacni inuu warqaddii nacaho ka jeedsado, ku kibraho, ku batraanoobo. Waakhadat alcizatu bilismi, kibir iyo isla weyne iyo waxaasaa qabtay weeye. Fa asama udunayhi, labada dhagood ayuu laabtay.
Can simaaci dacwati alxaqi waalkhayri, dacwadii khayrka iyo xaqoo nebigu uu ugu yeeraayo dadka dhaguhu ka xirtay weeye. Wa kaanat tatimu ljariimatu lshancaa. Dayib, haa. Uma inahu intaa kadib rakibahu wuxuu fuulay, rakibahu wuxuu saaray shaydaanuhu, shaydaankiisii ayaa rakuubsaday isaga laftiisa. Qofka shaydaanka la taliya moogta la taliya waa. Fa aqra'ahu wuxuu ku shubay biqatli rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Haddii warqaddii loo keenay, warqaddiina uu ka santaagay, kibir iyo batraannimona ay isugu timi, caloosha iyo maanka iyo maskaxda ka gashay, shaydaan baa marka la taliya ahay wuu yimi, wuxuu yidhi: "Maxamed dil." Isna hiye buu yidhi. Go'aankaasu qaatay, calooshuu gashaday. Uma inahu rakibahu shaydaanuhu, shaydaankiibaa fuulayoo oo wuxuu aqraahu, yani aqraagu waa tii uu ku sameeyey Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawa. Waa Qur-aan Kariimka wayna ku taal jumladaas oo kale, oo waxay odhanaysaa yacni waa ku shalwiyey oo ku riday oo ku dirqiyey oo wax u sheegay oo si kale ugu sheegay ilaa uu geedkii cunay. Kanna saasoo kale uu isagana ugu shalwiyey, ugu riday. Dabinka waa ku rida bani aadamka oo saasuu u dhigaa meel xun. Biqatli rasuulillaahi sala allahu alayh wasalama wa wa'di dacwatihi macahu, iyo dacwadiisa iyo diintan uu wato sheeganayo inuu soo afjaro. Wa'di waxa la inuu xabaalo, calaa nolosha lagu xabaalo dadka. Waida almaw'uudatu maw'uuda su'ilat. Fada'aba laasama, wuxuu laasumay yataxayanu alfuras, inuu fursadda waqtiga ilaasho oo waqtiga, waqtiga, waqtiga saasoo kale ugu xisaabtamo, lilqadaa'i cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu nebiga ka takhalluso. Waqtigeeda inuu isku aadisto iyo nidaamkeeda iyo fursadeeda iyo tartiibkeeda iyo xeeladeeda iyo khidadeeda iyo qorshaheeda saasuu, xataa asaaba minhu, ilaa uu aseebo qira, ilaa uu nebiga u aseebo si qira ah oo qarsoodiyaho dhagara, ilaa uga takhalluso qorshaheedu isku aadistay weeye. Wakaadad waxay sigtay tatimu ljariimatu shancaa'u, jariimadaa xun oo uu qorshaystay inay u taam noqoto, lowlaa anna axadda acmaami Humaama, Humaama adeeradii mid ka mida ayaa hanaahu wuxuu ka celiyey can casmihi fii aakhiri laxdatin, laxdadii ugu dambaysay uu qorshaha fulin lahaa. Waxaa sabab looga dhigay mid adeerkiisa oo arrintii ka kala tuuray oo ka reebay oo ka celiyey. Ee qorshaha wuu ku talagalay, Ilaahayna hadda ma dhiginoo wax suuragalaha ma ahayn. Fanaja allaahu nabiyahu min sharihi, Ilaahay nebigiisa waa ka nabadgeliyey sharkii Humaama ibnu Uthaal uu qorshaystay weeye. Laakiin ha yeeshee Humaamatu ninka la odhan jiray, idaa kaana qad kafa can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, haddii rasuulka arrintiisii uu ka haray oo maarata uu ka reebtoomay oo nebiga maaragtay inuusan dilayn uu ogaaday oo arrinta ay soo baxday, fa innahu lam yakufa can asxaabihi, asxaabtiisii, nebiga asxaabtiisii inuu laayo kama harin. Asxaabtii buu ku bilaabo baabah ka dhigay wey. Xaysu meeshii jacala wuxuu yeelay yatarabasu bihim, inuu u xeelada xeeladaysto, xiina xiinaysto, waqtiyaysto saxaabada su u layn lahaa. Yatarabasu yantadiru fursatan liyalxaqa bihim sharan, mid kasta suu shar u gaarsiin lahaa. Saxaaba fara badan ayuu saa ku laayey wey. Xataa dafira bicadadin minhum, qayb ka mid ah ilaa uu ku guulaystay, waqatalahum uu dilay shara qitlatin, si laysu dilay sida ugu xun. Fahdara nebiyu, halkaa marka nebigu xukun buu marka riday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo wuxuu hadur ka dhigay dambahu, dhiigiisa. Ninka Humaama ibnu Asaal ninka la yidhaahdo, ninkii saxaabiyo arka ha ka takhalluso, meeshiista ha ku dilo. Saasaa nebigu xukumay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa aclana dalika fii asxaabihi, asxaabtana waa ogeysiiyey, hadurkaasaa laga soo qaaday wey. Ilaa waa gacan ku dhiigliyo ummad badan buli, nabigana waa tuusiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Lam yamdi ma tegin calaa dalika dawiilu waqtin, waqti dheer kama soo wareegin, xataa cazama, ilaa uu go'aansaday Humaamata ibnu Uthaal calaa adaa'i alcumrati. Maalintii dambe isagoo reerkiisa la jooga ayuu wuxuu go'aansaday inuu soo cumraysto. Ilaa nimanku waa cumraysan jireen, waa xajiyi jireen, laakiin yaa loo xajiyi jiray? Sanamana meesha yaal iyo waxaase Ilaah ma aqoon waaye. Fandalaqa waa socday min ardi Yamaama, deegaankii Yamaama ayuu ka dhaqaaqay, muwalliyan isagoo ujeediyey wajhahu wejigiisa shadra Maka, xagga iyo Maka ayuu wejiga saaray. Wa huwa yumanii nafsah, isagoo naftiisa tamaninaya oo ku tamaniyaya oo naftiisa ugu sheekaynaya bidawaafi xowla alkacbati waaldabxi liasnaamiha, inuu kacbadana dawaafo, sanamadana u gowraco. Sanamadaa loo gowraci jiray oo maaragtay iyagaasa la barakaysan jirayoo hadhowna layska cuni jiray wax saas oo kale. Wa bayna kaana Humaama, ninkii Humaama ahaa isaga oo fii bacdi dariiqihi, dariiqiisii goortuu Yamaama ka tegey oo Maka usii socday, isagoo sii maraaya, Dariiqihi qariiban min almadiina, magaalada Madiina isagoo ag maraaya ayaa nasalat bihi naasilatun, waxaa ku soo degtay naasilo uusan ogayn, naasiladaasoo lam taqac lahu fii xusbaana, wuxuusan malaynayn baa ku degay oo qabtay. Haye, daalika waxay ahayd waxaa ku degay anna sariyatan min saraaya rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, ee koox nebigu ilaalo ahaydoo uu soo diray ayaa qabatay oo meesha maraysay. Dowladdu waa inay ilaalo iyo dad waddanka ilaaliya iyo xuduudda la dhowro iyo cadowga soo gelayo laga ilaaliyo iyo xaras iyo waardiye waa inay leedahay. Nebigu waa samayn jiray calayhi isalaatu wasalaam, oo saxaabadu waa samayn jireen saasoo kale. Arrintaa marka haddii dhacday oo la qabtay, kaana taxuusu tajuusu leh, waxay ilaalinayeen. Tajuus waa kelimatu yani jaajuuska bay ka timi, laakiin taduuru wa tantaqilu. Magaalada habeenkii hadda marka la seexdo yaa haysta? Aalkulaystayaal baa inaga ina haysta hadda. Saasoo kale xaraskii iyo waardiyihii laga carari jiray iyo ciidamadii wareegi jiray iyo roonda la yidhaahday, afkaas qalaad baa la adeegsadaa. Waardiye socota ah oo ilaaliya ma hayno. Tuugada oo dhan iyo inta xun oo dhan goortay aragto nimankaasay degdegada ku dhici jire, waa carari jiray, guryahooday geli jiray. Hadda marka yaa haysta? Aalkulaysta hubaysan. Saasoo kale marka nimankaas jowlaynaya oo magaalada iyo waddanka ilaalinaya ayaa gacanta ku dhigay weeye. Khilaala diyaari, ee guryaha gudahooda iyo maaragtay dibadooda iyo magaalada agteeda iyo khawfan iyagoo ka baqaya min an yadruqa almadiinata daariqun, inuu magaalada Madiina soo galo mid guuraynaya oo batraan ah oo shar wada, oo yuriidhaa muctadin bisharin, ama mid shar la guuraynaayo. Daariqa hore waxaa mid iska guuraynayo socota ah oo socaalah, ama mid shar iyo dhibaato iyo mushkiladu wata inuu soo galo ayay ilaalinayaan. Nimankaasa gacanta ku dhigay. Fa asarat isariyatu Humaama, waxay ku guulaysteen oo soo qafaasheen nimankii ilaalada ahaa oo saxaabada ahaa Humaamata ibnu Uthaal, wahiya laa tacrifuhu, mana garanayaan, waa nin iska socota ah oo sidcaalah, ma garanayaan. Wa aatad bihi ila almadiina, waka magaalada Madiina la keenay, nebiga loo keenay. Wa shadathu ilaa saariyatin min siwaari almasjid, masaajidka kaabadihiisa mid ka miday ku xireen. Caynkaasaa jiray, xabsi iyo saldhig waxa la yidhaahdo iyo ma jirin. Marka kaabadaha masaajidka mid ka mida ayaa lagu xiray. Muntadiratan, waxay sugaayeen an yaqifa nabiyu lkariimu, qofku qof muslima inuusan ahayna waa arkaan oo waa u jeedaan. Nebigu inuu yimaado ayay sugayaanoo nebigu arko salawaatullahi wasalaamu calayhi calaa sha'ni alasiiri, nimanka lasoo qafaalay xaaladiisa, wa an ya'mura fiihi biamrihi, iyo inuu amro oo nebigu wuxu sheego bay sugayaan. Waa soo qabteen, daabadiina meel bay geeyeen, isagiina halkaasay ku xireen. Waaye walamaa kharaja nebiy, nabigu markuu soo baxay subaxnimadii weeye, markii la tukaday kadib calayhi salaatu wasalaam, mase intaan la tukan weeye. Kharaja nabiyu calayhi salam ila almasjidi buu soo baxay. Wahama, wuxuu ku hameeyey bidukhuuli fiihi, inuu masaajidka galo. Goortuu ku hameeyey masaajidka habadiisa uu gelayo nebigu, ra'aa, wuxuu arkay Humaamata, Humaama oo marbuudan lagu xiray fi saariyati. Faqaala liasxaabihi: atadruuna man akhadtum? Ninkaasoo kaabada ku xiran buu arkay. Markaasuu saxaabada weydiiyey, wuu gartay Humaama ibnu Athaal inuu yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofkay bani aadanka aynu naqaan oo dhan waa ka sarreeyey, waana ka aqoon badnaa, waana ka khibrad badnaa, waana ka feejignaan badnaa, waana ka Ilaahay subxaana wa tacala qofku karaamayo karaamo u dhammaystiray buu ahaa wey. Nimana kan qabtay oo dhan mid ka midii ma aqoon, laakiin nebigu waa gartay isla markiiba. Ma garanaysaan buu yidhi, man akhadtum, ninkaas soo qabateen? Faqaaluu, wuxuu yidhi: laa yaa rasuul Allah, may garan mayno, nin halkaa maraayey buu ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa Humaamatu ibnu Uthaal alxanafiyi, ninkaa wey madaxda ah. Kow, fa axsinuu asaarahu, horta qafaaladiisa iyo qabashadiisa ixsaan sameeye. Weligaa ixsaanka waa la sameeyaa oo maaragtay si xun hawla dhaqminina weeye macnaheedu saasoo kale. Uma rajaca calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa noqday ilaa ahlihi, ehelkiisi buu ku noqday, waa goorta la tukaday kadib. Wa qaala, wuxuu yidhi: ijmacuu maa kaana cindakum min dacaamin. Guryihiisii buu ku noqday, wuxuu yidhi: waxaad cunno haysaan keena. Wabcahuu fiihi ilaa Humaamata ibnu Uthaal, Humaama ibnu Uthaal oo halkaa ku xihan u geeya, waxaad cunno haysaan qaada. Uma intaa kadib amara, nebigu wuxuu amray binaaqatihi, Humaama ibnu Athaal hashii uu watay lafteeda. Innaga dhaqanka aynu leenahay hasha gaadiid la rarto kama dhigano, laakiin Carabtu gaadiidka la rarto iyo midka la maalo iyo midka la fuulo rakuubka laga dhigto kulli hashay ka dhigtaa. Humaama marka hashi uu watay baa nebigu amrayoo waa loo lisay, an tuxlaba lahu fi lquduwi waarawaaxi, subaxdii iyo galabtii, gelinka hore gelinka dambe, waa goorta geela la maalo wey, labada gelin saasoo kale, labada gelin baynu maallaa innaga lafteennu hadda. Wa an yuqadama ilayhi labanuha, Hasha caanaheedana ha loo geeyo. Dabcan hasha calaf baa la siinayaa, ninka waa la karaamaynaya, nin madaxa weeye. Mahmaa uu xun yahay, mahmaa nebiga uu khatar geliyey, mahmaa uu saxaabo badan laayey, haddana gacantaa lagu haya. Gacanta qofku mar hadduu maxbuus kuu yahayna waa la iska karaameeyaayo, si xun loolama dhaqmo. Waqad tama dalik. Ogow, nebigu inuu hadar buu ka dhigay ninkan. Waa ninkii nebigu hadarka uu ka dhigay dhiiggiisa, maadaama uu saxaabo badan laayey. Marka hadda maadaama gacanta lagu hayo, qaabkii loola dhaqmi maayo. Siyaasad islaamku waa siyaasa sharciya, sidii hore iyo amarkii hore hadda shaqayn maayo, ilaa gacantaa lagu soo dhigay. Waqad tama dalika kulluhu, hashiisi baa loo lisay, wax allaale wixii cunto guryaha oolaana waa loo geeyey. Caloosha gaalku ma dherigto, ma ogta, ma dherigto, waxba wax ma taraan, waa la yskaga shubaa, waa wax aad u qarboyn weeye. Dalika kullahu qabla an yalqaahu rasuulu, waxaasoo dhami waxay dhaceen intaan nebigu la kulmin salawaatullahi wasalaamu caleyh oo yukalimahu ama uusan la hadlin. Nebigu weli lama hadlin, wuu gartay, saxaabadan amarkaasuu siiyey, waa iska tegey nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Hashiis in loo lisana cashar baa ka socda meesha oo xadiis baa iman doona ee hadhow nebigu sababtaa uu kusoo aroorayo. Ninka gaalka ah, qofka mushriga ah oo gaalka ah, toddoba caloolood baa gudaha ugu jira wax ku cunaa. Qofka muslimkaana hal caloola ayuu wax ku shubaa, saasoo kale weeye. Uma ina nabiya calayhi salaatu wasalaam aqbala, wuxuu soo qaabilay calaa Humaamata ibnu Uthaal, yuriidu isagoo doonaya an yastadrijahu ila alislaami, inuu islaamka galo, isagoo nebigu u bandhigaya. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Uhaama, yaa Humaama, Humaamow, maxaad haysaa? Waa su'aal caadiya qofka la weydiin karo. Qaala, wuxuu yidhi: cindii yaa Muxamedow khayrun, horta khayr baan hayaa buy. Daban isaga laftiisu waa nin weynoo madax aho mas-uulaho, waxbuu dareemaya. Marka wuxuu yidhi: khayr ayaan hayaayo la joogaa meesha weeye, waa ladna. Waxaanse kuu sheegaya, fain taqtul taqtul daa damin, haddaa i dishid, ila gacanta igu haysaaye, mid dhiig kaa qaba oo dhiigdii kaga farxashay baa dishay. Wain tuncim, haddaad ii nimcaysid oo isii daysid oo faraha iga qaadir oo isii daysidna, tuncim calaa shaakir, qof shaakira oo abaal celiya oo muxuu ahaytu shukri celiya oo qofkii u nimcaya wax u qabta ayaad u nimcaysa. Nin la sii daayo ninkii ugu qiimo badnaa baa sii daysa, haddaa isii daysidna, haddaa ishii dishidna dhiig baan kaa qabay. Waa hadal adag, waa geesi dhammaystiran. Wain kunta turiidu almaala, haddaa xoola igu furayaysidna, fasal tucda minhu maa shi'ta, wax allaale waxaa doontida xoola ay weydiiso. Saddexdaa khiyaar baa nebiga hordhigay. Khiyaarka koowaad muxuu yahay? Haddaa i dilaysid dad dhiig waa kaa qabay, haddaa isii daynaysidna abaal waa qabaa, haddaad xoolo rabtidna weydiiso. Saddexdaa mid ahaan khiyaar. Nebigu muxuu yeelay? Fatarakahu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yowmayni calaa xaalihi, laba maalmood baa meeshiisii lagu biilayayo uu iska joogay. Yu'taa lahu bidacaami washaraabi wa yuxmalu ilayhi labanu naaqa, hashiina waa loo soo lisaa. Uma jaa'ahu, maalintii saddexaad miyaa nebigu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Humaama? Su-aashii koowaad oo kale ayuu dib u weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi: laysa cindii ilaa maa qultu laka min qablu, fain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain taqtul taqtul calaa daa damin, wain kunta turiidu almaala fasal tucdan minhu maa shi'ta. Saddexdiibuu hordhigay, waxba kuma darin, waxna kama jarin. Fatarakahu rasuulu llaahi xataa idaa kaana alyowm ataali, maalintaas nabigu waa ila isma bedelin, qofku waa inuu isbedelaa, ma ogtahay? Waa ka tegey maalintaas. Waa idaa kaana alyowm attaali jaa'ahu, maalinta dambe markay ahayd nebigu waa u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Humaama? Halkiibu isaguna uga bilaabay meeshii, maxaad haysaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii Humaama ahaa: cindii maa qultu laka, warkii aan ku idhi baa igu jira. In tuncim tuncim calaa shaakir, wain taqtul taqtul daa damin, wain kunta turiidu almaala acdaytuka minhu maa tashaa. Haddaa xoolo rabtidna sheego, haddaa dilaysidna gacanta igu haysaa, haddaa siidaysidna abaal waa guda. Faltafata rasuululah ilaa asxaabihi, nabigu asxaabtiisii u eegay. Marka asxaabtiisii ninkii isma bedelin, sidiisii wey. Wa qaala, wuxuu yidhi: adliquu Humaama, Humaama xarigga kala bixiyo, sii daaye. Waa siyaasadda islaamka qayb ka mida wey, sii daaye. Fafakkuu wihaaqahu wa adlaquuh, xariggii bay ka furteen, waa sii daayeen, hashiisii baa loo fasaxay, hashiisiibuu fula, waa dhaqaaqay. Haye, qaadara, waa dhaqaaqay Humaamatu masjida rasuulilahi sala allahu alayh wasalam, wamadaa, waa socday, xataa idaa balaqa, intuu gaalay, nakhlan, nakhlan meesha la yidhaahdo, nakhlan waa Baqiic meel kamid, nakhlan fii xawaashi lmadiina, magaalada Madiina xawaashideeda, gaararkeeda, dhinacyadeeda meel ah weeyaanoo qariiban waxay u dhowdahay min albaqiic, meesha Baqiic la yidhaahdo, masaajidkii nebigu meeshuu Madiina goortuu Maka ka yimi oo ka soo galay oo ka dhisay masaajidka halkaas weeye. Fiihi, meesha waxaa ku sugan maaun, biyay leedahay, meel biyala wey. Magaalada Madiina aad bay u biyo badan tahay, biyaheedu waa iska dareeraan.
Anaaqa markaa wuxuu arumay raaxilatahu cindahu, halkaa biyuhu joogaan ayuu hashii arumay weeye. Watadahara min maa'ihi, biyihii buu ku qubaystay, waa istaahiriyey. Fa axsana duhuurahu, dahaaradiisi waa hagaajiyey. Waxbaa qalbiga isbeddel baa dhacay, moogtahay. Uma caada, waa soo noqday. Adraajahu wuxuu ku celiyey dheh, adraajahu ila almasjidi, wuxuu u soo celiyey hogaamintii hasha iyo soo noqod, wuxuu u soo celiyey xagga iyo Madiina, masaajidka nebiga meeshii hadaaya ka tegey ayuu ku soo noqday weeye. Famaa in balaqahu, ma soo gaarin, xataa waqafa calaa mala'in min almuslimiina, muslimiinta koox ka mida ayuu isdhex taagay isagoo hashiisi iyo wixii wata wey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Uma intaa kadib itajaha, wuxuu aaday ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalama. Islaamku waa naxariis, waana siyaasad. Saddexda khiyaar goorta nabiga agdhigaya haddii la dilo waxba lama faa'iidin badan, ma ujeedaa? Marka ninkan waxaa lagu gaaraya dad kaleeto, dadka uu soo islaamin doono dadka ugu badan muslimiinta ayay noqon doonaan oo gacantiisa ku soo islaami doono iyo qabaa'ilka uu xukumayo oo dhan. Marka siyaasa sharciya in la isticmaalo sax weeye. Islaamka wax ka siyaasad weyn oo ka qiimo badan oo ka ballaarina ma jiraan. Dayib, halkaa markay joogtay nebiga hadduu soo aaday wuxuu yidhi: yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana calaa dahri alardi wajhun abqadu ilaya min wajhik, arlada guudkeeda ma joogin wejigaaga weji aan ka nabcahay, arlada guudkeeda ma saarayn. Amaa hadda miyaa? Waqad asbaxa, wuxuu ahday, wajhuka axabba alwujuuhi kullihaa ilaya, wejiyada bani aadanka wejiga aan ugu jeclahay. Ilaahay baa qalbigiisa siduu u fooraray maan si kale u dhigay. Allahuma yaa muqallib alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilahay subxaana wa tacala muqallib alquluub isagaa ah weeye. Wawallaahi baan ku dhaartay buu yidhi haddana, maa kaana diinun abqada ilaya min diinika, diintaada diin aan ka nabcahay adduunka ma saarayn. Fa asbaxa diinuka axabba diini kullihi ilaya, haddana diintaada waxay ii noqotay diinta adduunka taan midaan ugu jeclahay ayay haddana ii noqotay. Isbeddelka dhacay buu ka sheekaynayay. Wawallaahi baan ku dhaartay, maa kaana beladun abqada ilaya min beladika, ma jirin beled la iiga cara badan yahay min beladika. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, beladuka, beledkaagu, axabba albilaadi kullihaa ilaya, bildaanta taan ugu jeclahay buu hadda noqotay. Deegaanka aad joogtid baa adduunka ugu nibcaa. Gaaladu waa noocaas, deegaanada muslimiinta bay aad u necab tahay. Muslimiintu inay meel ku baraadho oo ku fiicnaato oo ku khaydho, amni ku hesho, ku noolaato, ku horumadho, weligeed ma ogolaato. Waxa hadda dhacaya wey inuu aragno wey. Ayib, uma ardafa qaa'ilan, markaa kadib wuxuu daba dhigay: laqad kuntu asabtu, rasuulka Ilaahayow, waxaan asiibay min asxaabika damman. Wakaa waa qirtay, asxaabtaada dhiig badan baan ka galay, dad badan baan laayay. Fama aladii tuujibuhu calaya? Ii sheeg waxa igu waajibay sharci ahaan, dad badan baan cunay oo laayay. Haye, faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: laa tahriiba calayka yaa Humaama, Humaama ibnu Uthaalow, wax laguu haysto haba yaraatay ma jiro. Maxaa yeelay, fa ina alislaama yajubu maa qablah. Qofku markuu soo islaamo, wax allaale wixii islaamka ka horreeyo uu galayo jariime ahaa halkaas lagu masaxaa, lagu tirtiraawo, waxba laga soo qaadi maayo. Wabasharahu bilkhayr, nabigu khayr buu ugu bishaareeyey, alladii katabahu llahu lahu biislaamihi. Ilaahay markuu islaamo kadib khayrku u qoray baa nebigu ugu bishaareeyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Bishaaradaasuu helay, kelmadaasaa dhex madhay. Fa absadat asaariiru Humaamata, asaariir waa meelaha wejiga maaragtay furfuran, meelahaasaa waxaa ka muuqatay farxaddii ugu qiimo badnayd oo qof uu farxo weeye. Fambasadat waaya, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi. Markaa kadib waa hadlaya qofka, ilaa iimaankii baa cirka tegayoo maaragtay, maasha Allah. La usiibanna min almushrikiina adcaafa maa asabtu, muslimiinta waxaan u geysan doonaa adcaafa, wax ka badan, maa asabtu min asxaabika, asxaabtaada intaan u geystay in ka badan baan mushrikiinta u geysan doonaa wey. Adacanna nafsii wa sayfii, seeftayda iyo naftaydana waxaan dhigayaa, iyo waman maciya fii nusratika wa nusrati diinika, adiga inaan kuu hiliyo oo diintaada u hiiliyo ayaa naftayduna diyaaru tahay. Waa kaa marka ninkii isaga ahaayo haddaa yarahaa saddex khiyaar mid dooro: haddaa i dishidna dhiig qabaanahay, haddaa isii daysidna abaalgudaanahay, haddaa xolartina igu bedelo. Ninka haddaa ilahaa wey qalbigii haddaa halkaa u jeeday, yaa halkaa u jeediyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kaa marka intaa kadib uma qaala wuxuu: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina khaylaka akharatnii. Masale sharciga marka soo baxday. Ninkaanu markuu ka yimi Yamaama Oo xagga iyo Madiina Maka u socday, qorshihiisu muxuu ahaa? Inuu soo cimraysto. Halkaasuu u socday. Xilliga xajka ma ahayn, cimradii inuu u socdo ayuu, waa cimradii u socday wey. Cimrada waa la gudan jiray, xajka waa la gudan jiray. Xaaladaas siirada marka la akhriyo iyo taariikhda islaamka, waxay oo dhan baa soo fahmaysaa, waxba kaa qaldami maayaan. Fiqhi iyo faham badan baa qofku yeelanaya. Marka nimanku waa cimraysan jireen, waana xajiyi jireen, laakiin xajkooda iyo cimradooda baaba bay ahaayeen. Sanabadaasaa la shumin jiray, madax laga dhunkan jiray. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacala si kale ayuu arrintu ugu dhigay wey. Fardacagu wuxuu yidhi: akhadatnii, waxay soo qabatay, wa ana uriidu alcumra, anigoo cumro doonaya. Famaadaa taraa an afcala? See yeelaa hadda? Day hadda fiqhi buu dareemaya oo meeshaan Maka ah waxaa ku sii dameeyey diintii Nebiyullaahi Ibraahim, oo qofku hadduu nidro in uu soo cumraysto oo dhinto, adiga hadda waajib hadduu nidro ama arrintaa galo oo uu soo maaragtay uu dhinto, aligu waa doonaysa, waa in lagaa helaa, waa inaa guddaa. Isagana maadaama uu saasoo kaleeto uu nidray inuu soo cumraysto, cumradii baa laga rabaa. Waatana jawaabtii marka: waana uriidu cumrad baan doonaya, famaadaa tara an afcala? Maxaan sameeyaa? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: imdi, soco, liadaa'i cumratika, cumradaadii inaad gudatid, walaakin ha yeeshee calaa shircati illaahi wa rasuulihi, sharca Ilaahay iyo rasuulkiisa weeyaane, kiinii baaba ahaa maaha weeyaan. Waaya wacallamahu maa yaquumu bihi min almanaasiki, isla markiina waxaa loo dhiibay risaaladii ahayd inuu sida sharciga u guto baa fiqigeeda la taabsiiyey. Ilaa gudo keliya maaha, qofka waa in wax la baraa, wax loo sheegaa. Madaa waa socday Humaamata ibnu Athaal ilaa qaayatihi, xagga iyo wuxuu aaday Maka, xataa idaa balaqa, intuu ka gaaray badna Maka, bartamaha Maka ayuu istaagay weeye. Waqafa wuxuu istaagay yujaljilu bisawtihi, sawdkiisa. Jaljalada waxaa la yidhaahdaa gambaleelka sawdkiisa inuu ku dhawaaqayo, garaacayo, jaljal ku dhawaaq, kor u qaadqaadayo, qaa'ilan, isagoo odhanaayo: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika laka. Waa kelmadda la yidhahdo hadda goortii la xajiyaayo waa loo soo laqimay, kelmaddii buu la yimi. Fa kaana wuxuu ahaaday awala muslimin calaa dahri alardi dakhala Maka mulabiya, kumuu ahaa qofkii muslimka ahaa oo ugu horreeyey oo magaalada Maka soo galay isagoo la beegsanaya. Waa kaa marka Humaamata ibnu Athaal halkaa ka dhig. Waa maarata, waa taariikh go-an weeye. Qof ka horreeyey oo soo galay oo labaysiga kor u qaaday ma jirin isaga ka hor. Samicad Qurayshu, Qurayshi waatana soo yaacday, waxay maqashay sawta talbiya, talbiyada, kelmadda talbiyada bilo kaga diday aan la maqashin karin oo xasaasiyaday ka qabaan oo ay necab yihiin. Hadda waa necab yihiin. Hadda day goortii la tago meeshaan Majlisul Amni Duwali la yidhaahdo beenta ah, oo goortii wax kasta horjeeda arkaan viita la adeegsado, qof Qur-aan ku aqriya hal ninaa la sheegay oo kolley xilli abaaraha 2000 mase intaan xoogaa 2000 horteedii bay ahayd. Marka nin baa wuxuu akhriyey aamana rasuul bimaa unzila ilayh. Waxaa la yidhi waa awal mara oo Qur-aan lagu akhriyay, lama ogola, mamnuuc weeye, ma maqli karaan saasoo kale. Marka samicad Qurayshun, Quraysh waxay maqashay sawta talbiyati, talbiyada sawdkeedii. Fahabbat waxay fahabbat, waa hingatay Qurayshi, muqdabatan, iyadoo la careeyey, madcuuratan, isla markaana caraysan, madcuura, muqdaba madcuura, iyadoo aad iyo aad uga xun oo ka carootay kelmadda. Wastallati suyuufa, seefahay galka kala baxday kelmadda maqalkeeda bay nacaya, labayk allahuma labaykan la maqashiin karin. Min aqmaadiha, seeftii bay galkii ka wara siibeen, dhac saa looga soo wara saaray. Haye, watajahad, waxay ula soo yaacday naxwa sawti, sawtku meeshuu ka baxayey, litabdisha, inay qabtaan, bi hada aladii iqtaxama calayha cariinaha, dadka muxuu ahaytoy ma'wigoodii. Cariin waxaa la meesha ukuntu u taal, meesha ukunta iyo ubadka iyo xaaska iyo reerka u yaalo oo ukunta u taal, ninka kelmaddaa kaga dhawaaqaya ayay ku soo yaaceen. Walamaa aqbala alqowmu, qowmkii markay ku soo yaaceen oo soo qaabileen calaa Humaamata ibni Uthaal, rafaca sawtahu bitalbiya, waaba kana waaba sii dallacay, kelmad buu kor usii qaaday weeye. Wa huwa yanduru ilayhim, isagoo ujeeda, bikibriyaa'in. Weligaa laysuma dullayo gaalada, ma ujeedaa? Isagoo isa sii weyneeyey ayuu kelimaddii sii dallacay, korbuuba u sii qaaday. Fahama, waxaa fekeray, fatan min fityaani Qurayshin an yurdiyahu bisahmin. Wiil baa marka leebka iyo wuxuu isa saarsanayo qaansadii oo damashafka inuu ku dhifto, waa qabteen marka, ilaa waa la garanaya ninkii, hadhowna waa cunaqabataynaya. Waa kan Wiilkii marka waa la qabtay. Fa akhaduu calaa yadayhi, wiilka labadii gacmood baa la qabtay oo leebkii waa laga joojiyey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: wayxaka, ataclamu man haada? Ma garanaysaa midakan? Midakan miyaa taqaan, wiilow? Maya. Inahu Humaamata ibnu Uthaal, malikulyamaama, meeshii Yamaama la odhan jiray oo safarka inoo sii mari jiray oo inoo soo mari jiray oo dhuunteenna ahay, ninka meliga boqorka waa wey. Marka nin la dilo maahae, ayna dilin, waa moogtay, waa danaysi saasoo kale wey. Asabawa'ta. Markaa kadib waxay yidhaahdeen, wallaahi baan ku dhaartay, in asabtumuuhu, haddaa wiil ninkaa wax ku dhifataan, bisuu'in faqad daca qowmuhu, qoomkiisu waxayna ka goynayeen cannaa xaggeena almiirata. Almiira, miira waxaa la yidhahdaa quudka la cuno, iniinta, xabadda iniinta ah iyo oo la karsado meeshay soo madho wey. Wa amaatuuna, waxayna ku dilayaan juucan, gaajayna ku dilaayeen. Waa dadka hadda Qasa sida loo galay, afarta koonaasaa layskaga xiray, wax soo gala. Hadda maxay ku nool yihiin? Dayuuradaha iyo dowladdan Kuweyt oo keliya. Imaaraadku ma siiyaan. Imaaraadku xoolahooda waxay u soo rareen Yuhuud bay u rareen. Akthar min 50 tareellaha ugu waaweyn adduunka mara bay u soo rareen Yuhuud. Dadka muslimiinta hadda jooga meeshaasi waxaa wuxuu u daadiya, dayuuraduhu u daadiyaan inta loo sheego la yidhaha, weliba way ogolaan, marna way diidaan nimanka Yuhuudda. Nimankaasaa waxay u daadiyaan waxooga yar, ma ujeedaa? Goortay soo baxaanna waa duqayaan oo ay arkaan dad yaacaya iyo saasa sida loo nooliyay, sida xaalku yahay dadka muslimiinta ah. Waaya. Uma aqbala alqowm, qoomkii waxay soo qaabileen calaa Humaamata bacda an caaduu, markay celiyeen asuyuufa ilaa aqmaadiha. Horta seefi baa galka lagu celiyey, ilaa sharku hadba meel buu joogaay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa bika yaa Humaama? Waa adiga uu ku hadlaya kelmaddan labayka lehe, maxaa kugu dhacay, Humaamow? Faqaala wuxuu yidhi: asabawa'ta wa tarakta diinaka wa diina aabaa'ika? War miyaad bidcoodi? Asabawa'ta, asabawta weeye, asabawta, miyaad bidcoodi? Saabi'iin waa qof diintiisii ka baxayoo diin kale qaatay, bidco wax caynkaasa weeye. Wa tarakta diinaka wa diina aabaa'ika waa casabiya la tusaaya. Aabbaha iyo aabbayaalkoodii diintoodii miyaa ka tagtoo mid kala qaadata? Waa hadal casabiya cunsuriya ku kicinayo wey. Faqaala wuxuu yidhi: maa sabawtu, ma bidcoobin, mana maaragtay kama bixin diin, walaakinii ha yeeshee itabactu, waxaan raacay khayra diinin. Jawaab saxa, khayra diinin, itabactu, waxaan raacay diina Muxamadin. Uma ardafa yaquul, markaa kadib wuxuu ku yidhi oo daba dhigay: uqsimu, waxaan ku dhaartay birabbi hada albeyti, beytkan rabbigii lahaa. Waa dacwa kelmaddaas, rabbigaa, rabbigii beytkan iska lahaa, innahu laa yasilu ilaykum bacda cawdatii ila alyamaama, goortaan ku noqdo idiin iman maayo xabbatun min qamxihaa, hal xabbo. Deegaanka Yamaana baa beeraleeya oo wax soo saara, ma ujeedaa? Xabad iniina ow shayun min khayraatiha, ama shay ka mida khayraadkeeda, xataa tattabicuu Muxamadan can aakhirikum. Reer Qurayshyada, wax maydiin sheegaa? Ilaa Muxamed raacdaan oo diintiisa raacdaan, hal iniina oo la karsado Yamaama idinka iman mayso, mana soo marayso. Kelmadaasu dabadhigay waa geesi. Geesinimada iyo islaamnimada hadday israacdana waa waxa aynu weynay, maaragtay la-aantii la jabnay. Ictamara, waa cumraystay ninkii Usaama, ay Humaama ibnu Uthaal, calaa mar'a min Qurayshi. Quraysh oo dhan meesha wada hadaafaysa, wada yaacaysa, nin qura kama haybaysane waa cumraystay, kama amarahu rasuullah salawaatullahi wasalaamu calayhi an yactamira, sida rasuulku u amray inuu u cumraysto ayuu u cumraystay, gobannimo iyo sharaf iyo geesinimo. Wadabaxa, wuxuu gowracay taqaruban lilaahi laa lilansaabi, ilaa Ilaahay inuu ugu dhowaado ayuu u gowracay xoolihiisii. Awal muxuu gowracayey? Waatuu goortuu Madiine soo dhaafayey oo la qabtay, muxuu rabay? Xoolaha inuu gowraco lilasnaami. Ama hadda miyaa? Lilaahi. Waataa isbedelku goortuu muslim noqday, Ilaahayna u hoggaansamay. Laa lilasnaami, asnaamta inuu gowraco maya, walasnaami laa lilansaabi waalasnaami. Ansaab iyo asnaam. Alansaabu maa cubida min duuni illaahi min tamaathiili wa naxwiha. Tamaathiil, ansaab iyo maxaa u dhexeeya iyo ansaab waa isla midkii, haddana way kala tahayoo say u kala qoran yihiin iyo qaabkay u kala yaalliin ayaa kala ah weeyaho. Qaarna waa suurad, qaarna waa shakli kale. Ummaddaa waa socday ninkii Humaama ibnu Thaalaha ilaa bilaadihi, faamara, wuxuu amray qowmahu, qoomkiisii, an yaxbisuu, inay xabisaan almiirata, cunnada ay soo saaraan iyo midhaha ay soo saaraan. Ilaahayna kuma keeno hadda innaga dad ahaan iyo ummad ahaan dhulkeennii iyo webiyadeennii iyo dhulkeennii oo dhan wuxuu ku beeri jiray Waa dadkii beeri jiray oo dhan waxaa laga wada dhigay marabi wax la siiyaho, kaarar baa loo qaybshay, saa ma looga wada dhigay. Innagana xagee wax laynoo ka keenaa? Wax faalse ah oo Allow sahla oo Ilaahay inoo sahlay ayaa meelaha laga keenaa, China iyo meelo lamida iyo meelaha lasoo mariya. Wakaa maxaa inoo haray oo keliya? Xoogaagan yar oo gobolkan hadda muxuu ahaytoy Bakool xoogaa lagu beero maahan, wax kaleba ma hayno. Intiina waa lala dagaalamaya, la sumaynaya, la baabi'inaya. Dhulkii oo dhanna waxaa qabsaday geedkan geed yuhuudka loo bixiyey, deegaanadii oo dhan iyo dhulbeereedkii oo dhan weeye. Marka hadda maxay tahay? Dadkii gacanta in loogu yeero wey, dadki maadaama ay saa noqdeen, xaaladday sidaa noqotay. Marka wuxuu ku yidhi qoladiis warkuu la hadlaayey, hal iniina oo la karsado hawsii dhiibinina nimankii reer Maka, ilaa waa xumayeen oo waatay ku xumayeen Maka gudaheeda can Qurayshin. Fasaddacuu biamrihi, amarkiisa waa u hoggaansameen, wastajaabuu lahu, waana ajiibeen, waxabasuu khayraatihim, khayraadkiina waa xabiseen, can ahli Maka, reer Maka khayraadkii waa ka xabiseen, waa ka dhammaystireen. Saasay cunaqabatayn ugu sameeyeen. Warkiina sidaa ayuu ku dhammaaday weeye. Insha Allahu tacala qisadiisa marka halkaa ayay inoo joogaysaa, qayb ka mida inoo hadhay. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.